Tababarkan oo muddo 3 maalmood ka socday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ku saabsanaa tacadiyada loo geysto haweenka, carruurta iyo sidoo kale dadka nugul, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ururada ka shaqeeya arrimaha tacadiyada, kuwaas oo ka faa'iideysanayay tababarkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uulkan uu ka socday Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, islamarkaana ahaa macallinkii bixinayay tababarkaasi muddadii uu socday. Waxaanuu kasoo qaybgalayaasha ugu baaqay in aqoontii ay halkaasi ka kororsadeen ay uga faa'iideeyaan bulshadii ay u adeegayeen.
Sidaynu wada ogsoonay, 3 cisho ayaynu programkeenan ku qaadanay service providerka GBV-ga, adeegyada ay dadka organisationada bulshadu ay bixiyaan ee ay siiyaan, maxaan ku dhahday, bulshadeenna tacadiga la dhibaataysan. Waxaan qirayaa inaad kolley aqoon aad ka faa'iideen saddexdii cisho ee halkan aan ku soconnay. Aqoonta aad halkan ka qaadateenna, ujeeddadu waxay ahayd inaad ku anfacdaan deegaanadii iyo organisationada ka timaadeen, bulshadeeniina si fiican aada ugu adeegtaan oo aad adeeggaa gaadhsiisaan, oo midhaha halkan ka soo baxay uu ka muuqan doono bulshadeenna aad u adeegeysaan. Waxaan ogahay inaad howlo badan haysaan. Howlaha badanna waxay ka muuqdaan xogihii aad soo bandhigayseen iyo participationkii aad halka ka qaadanayseen. Waxaan arkayay inaad shaqo culus aada haysaan. Shaqada horta waxaan leeyahay Ilahay idinku asturo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, oo isagoo tababarkaasi si rasmi a usoo xidhay, isaguna waxa uu kelmado dardaaran ugu jeediyey ka qaybgalayaashii tababarkaasi.
Farxad bay noo tahay maanta inaan idiin soo xidhno tababar aad halkani Baraar Hotel Hargeysa aad muddo 3 cishaa ku qaadanayseen oo khuseeyey shaqadii aa maalinlaha aad gacanta ku hayseen. Idinka uma baahnidiin aqoon kororsi, laakiin waa tala wadaag. Marka talada la wadaagayana, waayo waxaad la nooshihiin ood ka shaqaysiin shaqo maalinla bulshadeennu la nooshahay. Marka kiisaska noocaasi idin soo marayaana, ama ha noqoto dhankii sharciga, ama ha noqoto qoladii shelterka, ama ha noqoto qoladii caafimaadka, ama cid walba oo gacanta ku haysa dadkaa tacadiyadu ay ku dhacayaan ee dhan walba leh. Inta badan markuu shaygu dhaco ayaynu idhaahnaa sidee u dhacayo xal looga gaadhaa, laakiin inaynu ka tashanno oon isweydiino dhibaatadan ay caruurteeni iyo haweenkeeni iyo inta nugula nooshahay sidaynu uga hortegi karnaa, ood muddada halka joogta inaad ku naaqishtaan ayaa war wanaagsana. Inaad isweydiisiin oo laydin kulmiyaa war wanaagsana. Inay wasaaraddu idin coordinate garaysaa war wanaagsana. Inaad ku dartiin inputkiinii muddadii aad halkan joogteen baa idna war wanaagsana. Inaad qayb ka noqotiin ood noo timaadiin ood nagala shaqaysiin ood qaranka kala shaqaysiinna waan nagula ammaanaynaa. Waa arrin u baahan inaynu dhan ka soo wada jeedsano. Waxaynu u dhaqaaqi doonaa sidii loo yareyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa, sidii wax looga qaban lahaa, insha Allah. Waxaa kaloo iyadna war wanaagsana in siyaasaddii FG.